Dalxiisku waxa uu ka mid yahay ilaha dhaqaalaha ugu badan ay ka helaan waddamada horumaray, waxaana Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ka soo kabanaya burburka ay dib u bilowday dalxiiska iyo dhiirigelintiisa, taasoo ay barbar socoto wacyigelinno ku saabsan soo bandhigidda muuqaalka qurxoon ee dalkayna. 13-ka Sebtembar, maalinta dalxiiska Soomaaliya, ayay u dabaaldegeen dhalinyaro u istaagtay dhiirigelinta dalxiiska iyo howlwadeenno ka tirsan waaxda dalxiiska Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya si loo weyneeyo maalintan. Dhalinyaradan oo ku dabaaldegay goobaha loo diyaariyey dalxiiska ee degmada Dayniile ayaa waxaa kala qayb galay maamulka degmada.
Qofkii doona ka yeeshay ku mara dalxiis dusha Xamar degmada Dhadayniilayo, qofkii doona ka yeeshay ku mara dalxiis.
Hurdii waayay awga kaamana hoyde, bal inaan harsado sidaa hooyo wiilkeed habbiska dhehe.
Qaran iyo qabiil isma qaban kare, war qabyaaladoo dhan ma quursanaa. Qolqolo inaan qab yeelanaa, qarannima ka weyna ma isla qaadanaa.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay dalxiiska ayaa tilmaamay in dal walba ay qurxiso dhallinyaradiisu.
Waxaan ka imaaday magaalada gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Markacadey aan is leenahay. Hadda waxaan dadka ay yidhaahdaan waa hoygii dalxiiska. Xaggaasaan in badan ani aan ku dalxiisi jiray, laakiin waxaan maanta nasiib u yeeshay anigoo ah Saabiriin inaan halkan ku dalxiiso. Aan maanta ku beegan tahay 13 September, maalin dalxiiska. Aad baan u salaamaya dadkii soo qaban qaabay dalxiiskan. Waxaan maanta aan laba nasiib ayaa leh. Waxaan maanta nasiib u yeeshay inay telefishinka qaranka maanta ay wareysato. Walaahi waxaa loogu baahan yahay si aad inay u weyneeyaan, aan meel weliba ee Soomaali ay joogto inay aan u dalxiisno, aan xusno. Dalxiiska lagu sheego sideedu waa nabadda. Haddana anaga maanta waxaan astaan u nahay, aan muujinaynaa inay maanta magaalada Muqdisho ay tahay meel aad u xasilooni ah oo nabad ah. Dadka isleeyihiin Muqdisho meel nabadina ma aha, laakiin Muqdisho waa goob nabad ah oo lagu dalxiisi karo, aan meel walba aadi karo. Dhalinyarteena, dalkaaga hooya wax walba kuu ah, inaad maan dalkaaga hooy wax walba u qabatid oo aad ku dalxiisid. Waxaan astaan u nahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan saxad in badan waxaan arkaa baraha bulshada niman cadaan ah ee u imaadaan dalka Soomaaliya inay ku dalxiisaan. Waxaa nin waliba oo social media ku jiro oo youtubers caan ah inuu wadankiisa ku dalxiiso oo meel walba u imaado ayaan rajeynaya.
Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maalinta dalxiiska Soomaaliya 13-ka September. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay wadankooda ku dalxiisaan, qurbaha inay iska daayaan. Wadankeena wax ka fiican ma lahan, waa wadan aad u qurux badan oo lagu dalxiisi karo. Marka waxaan leeyahay dee wadankeena hanoo macaanaado, wadankeena aan ku dalxiisno. Maasha Allah, magaalada dee meel ka fiican oo maanta lagu dalxiiso ma leh. Amni, qurux, bilic intaba maasha Allah, waa magaalo aad u qurux badan. Wadankeenana dee wax ka fiican ma lahan.
Maalinta dalxiiska Soomaaliya oo ah maalinta loo asteeyay maalinta dalxiiska Soomaaliya 13-ka Sebtembar aan ognahay oo aan marar badanna aan u dabaaldegnay jawigan quruxda badan oo meeshan cagaarka waxaan isugu imaanay inaan maalinta u dabaaldegno, innagoo isticmaalayna halhaysyo badan oo ay ka mid tahay dalxiis iyo deegaan barasho. 5-tii sano ama 6-dii sano u dambeysay wax badana dadku waxay fahmeen meelaha loo dalxiiso, ama meelaha cagaarka ha ahaato ama meelaha kaleete badaha ha ahaato. Ka inaga ahaan aad bay usoo badatay, magaalada gudaheeda ahaataya, banaankeeda ahaataya. Dayniladan hadda dhowr sano ka hor ciduna ma imaan jirin, laakiin maanta waa il dhaqaale oo weyn oo ah ilaha dhaqaalaha ee laga faa'iidaysan kara ee dalxiiska ah. Mar walbana waxaan u mahad celinaynaa dadka dalxiiska daneeya oo ay kow ka tahay wasaaraddii waaxdii dalxiiska oo nala shaqeynaysa intaas 4-taas sano iyo inta ka badan iyo inta hadda aan rajeynayna. Adduunyo kaleete waxba yaan loo buunbuuninin, adigoo inta Xamar taga, meelaha cagaarkaa taga, adigoo inta Baydhabo taga, isha Baydhabo taga, Kismaayo taga, Garowe iyo maxaa la yidhahdaa Sool iyo Sanaag dhulkii cagaarnaa taga ayaa kaaga filan, ka qarash yar kana qurux badan.
Maxamed Cali Juxa oo ka mid ah howlwadeennada waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Dayniile.
Ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey horumarinta dalxiiska.
Qof walba oo Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed ah waajib ayaa saaran, waxaana waajib ka saaran horumarka dalkiisa iyo soo bandhigidda goobaha dalxiiska dalka uu leeyahay, horumarintiisa iyo kaalin lixaad leh in laga qaato intaba.
Khamiista iyo Jimcahoo kale waa inii furanta inaad kusoo dalxiis tagtiin degmada Dayniile. Gobolka Banaadir oo dhan ay u furan tahay, Soomaaliya o dhan ay u furan tahay, maamul goboleed kasta qoladii ka timaada dalxiiskeeday u furan tahay.
Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Dayniile, magaalada Muqdisho.